Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka CBA. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale ku celiyey in ay Somaliland heli doonto aqoonsi caalamiya inta ka hadhay sanadka 2026-ka, isagoo xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharciga ee arrintaasi lagu gaadhayo. Xukuumaddiisa ayaa curisay xeerka arrimaha dibadda iyo guddi farsamo oo soo dedejinta aqoonsiga, halka dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Imaaraadku ay taageero muujiyeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu shacabka ku booriyey inay muujiyaan midnimo iyo kalsooni, isagoo sheegay in madax bannaanida Somaliland lagu beddelan doono iskaashi caalami ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale u safri doono magaalada Kismaayo si uu kulan gaara ula yeesho Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo diiradda lagu saarayo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka deegaanka iyo hirgelinta nidaamka qof iyo codka, iyadoo kulankan ay garwadeen ka yihiin dowladaha dariska, gaar ahaan Kenya. Golaha dhaqanka ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble ayaa maanta ku dhawaaqay in shir cusub oo dhowaan lagu doortay guddoomiye cusub uu yahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana aan lagu matelin beesha. Guddoomiyaha golaha, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, ayaa beesha ka raaligeliyay arrintaas, isagoo sheegay in dhowaan la qaban doono shir lagu xalinayo madmadowga gudaha beesha. In ka badan 30 milyan oo qof ayaa si deg dega ugu baahan gargaar biniaadantinimo gudaha dalka Suudaan, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay IOM, UNHCR, UNICEF iyo WFP. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga RSF oo socday tan iyo bishii Abriila sanadkii 2023-kii ayaa sababay xaalad biniaadantinimo oo halisa, dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca 9.6 milyan oo qof. Gobollada Daarfuur iyo Kordofaan ayaa ugu daran, halka Elfashar ay godoon ku jirto 16 bilood, 260,000 oo qofna ay halis u yihiin macaluul, cudurro iyo biyola-aan. Hay-adaha ayaa ka digay in carruur badan ay dugsiyada ka maqan yihiin, kumanaan kalena ay khatar ugu jiraan dhimasho. Diyaarad rakaab oo ay shirkadda Albadar Airlines leedahay ayaa Arbacadii ka timid Boorti Suudaan kuna degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Khartuum, taasoo noqotay duulimaadkii ugu horreeyey ee gudaha tan iyo bilowgii dagaalka 2 sano ka hor. Ciidamada dowladda ayaa bishii Maarso la wareegay garoonka kadib dagaal ay la galeen RSF. WHO waxay sheegtay in dagaalka Suudaan uu sababay dhimasho gaadhaysa 40,000 oo qof iyo barakaca 12 milyan oo qof. RSF ayaa dhowaan weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ku qaaday garoonka, balse ciidamada cirka ayaa soo riday, iyadoo dowladda Suudaanna ay ku dhawaaqday dib u bilaabidda duulimaadyada gudaha. Dhinaca ciyaarahana, toddobaadkan waxaa dhacay kulamo xiiso leh oo kubadda cagta, iyadoo Liverpool iyo Man United ay fooda isku dareen garoonka Anfield. United oo aan halkaasi ku guulaysan 10kii sane ee lasoo dhaafay ayaa jabisay rikoodhkii, iyadoo Brian iyo Harry Maguire ay dhaliyeen laba gool oo guusha keenay. Championka Arsenal ayaa 4-0 ku xaaqday Atletico Madrid. Man City ayaa 3-2 ku garaacday Villarreal. Bayer iyo PSG na min 4-0 iyo 7-2 ayay kaga adkaadeen Club Brugge iyo Leverkusen. Chelsea waxay 5-1 ku dubatay Ajax, halka Real Madridna ay 1-0 ku garaacday Juventus. Daawadayaal, intaasi waxaanu gebi ahaanba kusoo afmeeraynaa nuxurka warka ee telefishinka CBA. Waxaa idinka imanayay xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa kamaradii Cabdiraxmaan Gacayro. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxye Keyse Maxamed. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaan bahda CBA waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.